Su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, Israa'iil horta ayadu dal ma tahay?
Horta Israa'iil yaaba aqoonsan ayada? Cid aqoonsan maba jirto. Xay wax aqoonsataa horta?
Ii sheeg, iyada aqoonsi haysan, iyada dhul boob ah, dhul islaamada ii sheeg haysataa.
Kulley waxaan u malaynaa arrimaha dibadda dadka yacni loo xil saaray waa dad 4.5 meesha ku joogo oo aqoon dheeraad aysan lahaynba.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shalay sheegay in uu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland oo muddo ka badan 30 sano aqoonsi raadinaysay ayaa waxa uu noqonayaa dalkii ugu horeeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee aqoonsada Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland waxaa ka soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taasi u aragtay xadgudub lagu xadgudbayo madax bannaanida Soomaaliya. Ururo badan oo uu ka mid yahay Ururka Midowga Afrika ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa ka soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin dhowr ah si looga hortago aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV si aan wax ugu weydiino aragtidooda ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland.
Su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, Israa'iil horta ayadu dal ma tahay? Ma ahan. Israa'iil waa gumayste, gumaysto dadka reer Falastiin. Waa dad la soo bacrimeeyey, bacrimis meesha lagu keenay. Adigayaa macnaha tooda haysataa oon waddan ahaan loo aqoonsanay inay yidhahdaan annaga wax aqoonsanayno. Ru'aanti waa wax laga xumaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa, Israa'iil iskama aqoonsanin. Inta soo baxeen ma dhihin anaga Somaliland aqoonsanaynaa. Sababtun waxay tahay sidaa u samaysa wax kale maahan. Ninkan la yidhaahdo madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro wuxuu baxay, wuxuu tegey caasimadda Israa'iil dhulka xoogga ay ku haysato. Wuxuu saxeexay heshiis la yidhaahdo Abraham Accord. Abraham Accord waxaa ku midaysan Imaaraadka, Baxrayn, waxaa kaloo ku jiro Morocco ku jirto, waa badan yihiin, ma fahmino, Suudaana ka mid ah. Heshiiskaas saxiixa, heshiiska waxaa ka mid ah in ayaga la siiyo madax bannaani loo aqoonsado, ayagana ay qaabilaan dadka reer Falastiin. Dadka reer Falastiin inay qaabilaan aa loo soo siiyey. Marka ayaga way ogolaadeen. Waxaa nooga daranay yidhahdeen dadka reer Falastiin masaakiinta la gumaaya, dhulkooda la xoogayo, madax bannaaniha annaga nooga fiican. Marka madax bannaaniha waxaa garwadeen ka ah oo horboodaayo laba waddan oo ah Maraykan iyo Imaaraad.
Horta Israa'iil yaaba aqoonsan ayada? Ayada laftigeeda Yuhuudda waa dad cawa cadowga Ilaahay. Cid aqoonsan maba jirto. Xay wax aqoonsataa horta? Qofka waxuu wax aqoonsan horta adigaaba loo aqoonsanayno cadowga Ilaahay hataa islaamka dhanaaba cadow ku tahay. Marka waxaa waaye dadka oo u raadiyey baalkii ictiraafka u raadiyey, ayaga laftigooda Yuhuud Soomaaliya ku dhex jirta ahayd oo dadkii oo dhuuma jireen, laakiin hadda bannaanka is soo dhigeen. Marka waxaa waaye dowladdaa laga rabaa in cirya dhul ay ka xirto dhulka, dhul Soomaaliya inuu yahay inay la kala ogaado, cirya dhul inay ka xirto dowladdaa laga rabaa. Tillaabada u weyn maanta dowladdaa ka dalbanayo shacabka haddaana Soomaaliyeed waxaa waaye cirya dhul inay ka xirto kow, oo dadkaas horta oo awal dad Soomaaliyeed aa meeshaas degan, dad Yahuuda hoggaan u noqday, Yuhuuddaas hoggaanta u noqoto oo Yuhuudda wax ictiraaf ka raadiyey inay dhaqdhaqaaqaan waaba qalad. Sababtoo ah waa dad oo lagu dhex jiray oo waa aamusnaayeen. Munaafiqiintay ka mid yihiin, munaafiqiintana Yuhuudday u shaqeeyaan. Qofka munaafiq ah oo muslim dhinac ka ah dhinacna ka ah waa Yuhuudda, sifaadka Yuhuudda waaye. Shacabka dad fiican waaye. Shacabka aniga muuga faani, shacabka ma ogolo mana yeeli doonaan, waa saan aaminsanahay. Laakiin dadka madaxda isku sheegayo Somaliland xakumo inay yihiin dad Yuhuudda u shaqeeyo hadday bannaankiisa soo dhigeen. Marka dowladda waxaa laga rabaa ciryi dhul inay ka xirto, shacabkana ay badbaadiso. Dowladda Soomaaliya laga rabaa, wax kale aan dhihi kara malaan.
Sababtoo ah hadday aqoon dheeraad ay laha lahaayeen way ka fiirsan lahaayeen arrimaha markaasaytu ku soo lalaabanayo. Marka koowaad hadday yacni si diblomaasiyadeed ay Etoobiya uga adkaadeen, hadda markaan labaad tijaabadii koowaad hadday ka baxsaday, tijaabada labaad ma ka baxsan doonaan talow mise kaleet way ku dhiiqaysan doonaan? Somalilandna hadda qalinka waxaa loogu duugay inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo naqatay hadda kadib Yahuudda Geeska Afrika ay naqatay, oo heshiis hadda waxaa qalinku duugi rabtaa Abraham Accord la dhahayo oo dalxiisayaasha oo Israa'iil iyo ganacsatada iyo kuwa technolojiyada iyo amniga, yacni base military aa laga yaabaa inay halkaasiti ay ka hesho Israa'iil. Haddaba Baabul Mandab ayaa arrintaanay tuqusaysaa. Kolley Geeska Afrika xaalad olol uu ku jira is leeyahay, saa dareemi karo, sababtoo ah Israa'iil mar hadday faraha la soo gasho Somaliland, gantaaladii lagu soo tuuro kama marnaa isleeyahay Muqdisho, sababtoo ah way soo gaari. Waxa yacni dhimanaya ama kaleeto dhibaatada soo gaaraysana waa shacab Soomaaliyeed. Soomaalidana waa isla wada dhasheen, qabaa'ilo waay.
Somaliland iyadaa meel haysanne, maxaa la aqoonsadaa ama laska dhaafaa? Anaga yaanaane Soomaali anaane, anagaa noola aqoonsan yahay. Dal iyo dibad meel walba ay joogaan anagaa noola aqoonsan yahay. Dadkaas waxaa la aqoonsan yahay male ba iyo burufaa loo sheegay. Yaa haddii micnaha caabud hadday jecel yihiin, waraa futadu dhadhaqa socda, taasaan ugu fiicnee. Waxaas boojada xal ay meelaha ay ka wadeen, yaa ulmugdaa lagu garaacayo dadkaas. Sheekadooda xabadka ma jirto, sa waaye walaa su'aa ku jirto wile.
Dowladda Israa'iil ii sheeg, iyada aqoonsi haysan, iyada dhulboob ah, dhul islaamada ii sheeg haysataa. Haddana waxaa rabtaa inay dadkaas ka soo barakiso oo Berberi meelaha ay keento. Dhulkaasna waa dhul Soomaaliyeed, dhul reer galbeed iyo dhul oo isha Israa'iil u talis maaha. Hahuna ardu dhulkaas waa dhul Ilaahay, Soomaali ii sheeg maanta waa iskale. Marka Israa'iilna waa dhul raadis, iyada dhul islaamad haysato, dhulkaana rabta haddana in dadkaa ay keento. Saa laga yeeli mayo, wax laga yeelayo ma aha. Marka dadkeena waxaan ka codsanaynaa, dowladda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in dadkaas tallaabo cad laga qaado. Dalkan waa dad Soomaaliyeed, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Erdogan waxaan leeyahay, maqaahidaas yaa kaa damin.